Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Qisology. Maxaan idin haynaa maanta? Waa casharadii goosgooska ah ama taxanaha ahaa ee aynugu talagalnay qaanuunka. Waxaynu ka hadlaynaa course kooban oo aynu dhowr cashar ka dhigi doono oo loo yaqaano real estate transaction. Qaanuunka marka la joogo real estateska ama hantida transactionada, qaabka loola dhaqmayo, xeerarkooda. Shan chapter buu ka kooban yahay. Waa the rules of broking and attorney fees, qaabka dilaalku wax u kala jarayaan ee nootaayada, iyo real estate transfer agreement oo ah chapterka labaad, qaabka real estatekii agreementigii ama sharci loo kala wareejisan lahaa sharci ahaan. Chapterka saddexaad wuxuu ka hadlayaa waxaa loo yaqaano breach of contract. Chapterka afraad waa short sales. Chapterka shanaad waa the closing and attorney fees. Isaguna way isku jiraanun. Markaas course-kan shantaa chapter buu ka kooban yahay. Inagu casharo dhowra baynu ka qaadanay inta muhiimka. Wax walba haddii aad tiraa wada qabo, ma wada qaban kartid. Haddaba doorka uu ku leeyahay ninka kala jaraha, brokerka ama attorneysku, nootayadu ay ku leeyihiin, waxay ka hortagayaan khatar adag oo dheer, long complex risk. Qasab waxa inaad processka raacdo. Iyaga kala wareejinaya agreementska, iyaga qoraya. Programkan wuxuu noqonayaa mid xaqiiqa ah oo habkii hanaankii maray oo transactionadiisii wixiisi dhan laga helay. Haddii ay labadaas ka qayb galaan, diiradda waxay saari doonaan iyagu sharciga, maadaama sharciga la waafajinayo. Haddii lacagta saddex qof hadday noqdaan, hadday laba qof noqdaan, broker attorneyska marnaba lagama waayo. Doorkoodu waxa weeye iyagu inay xaqiijiyaan guryaha, hadduu guri noqdo, haddii la kala iibsanayo, sales price oo kale, tusaale ahaan qiimaha costka hore marka hore lasoo siiyey. Waxyaabaha lagu xidhanaya waa dhalashadoo kale. Attorneyska automatically ahaan eligible broker real estateska. Horta marka hore waxaa qasaba qof walba inuu dhalasho sito. Sharciga si loo maro sharciga, marka hore waxaa qasaba qofkan muwaadin ma yahay. Brokerka wax kala jaraya ama brokerku real estateska badanaa isaga hadduu doono haya oo isagaa loo damintahay oo qasab ku tahay. Marka haddii wax khalada ka imaadaan labadiina qof ee wax kala seexday, waa inaad mid walba markhaatiyada markaad hesha. Haddii wax khaldamaan, waxa qasab ah brokeriska ama iyo attorneyska inay iyagu dembiga yeelanayaan. Imiga wuxuu ku leeyahay lawyerkaaga waa inaad lawyerka iyo brokerka login in the buyers, iibiyaha, qofka iibinaya. Horta marka hore waa in lawyerkaaguna kula ogyahay. Haddaba uu kuusii kala saarayaayo brokerska ama dilaalka iyo attorneys, gariiqaanada nootayada haysta. Iminka gariiqaanka adigu gaarka adigu wata buu kuleeyahay, wuxuu kuu fududeynaya isagu dhammaan hawlihii. Waayo isaguna dee caalamka marka la joogo qof kasta wuxuu leeyahay gariiqaan, waxaa leeyahay waxa loo yaqaano lawyer. Gariiqaankuna marka caalamka la joogo, sharciga caalamiyada caalamka yaala waa gariiqaan oo dowladdu ka diiwaangashan yihiin, sida kuweena uga diiwaangashan yihiin. Marka waxaa loo yaqaano sharciga iyo hanaankiibuu kugu fadhiisanaya, kana wuxuu ku dabaqaya wax allaaliya wixii dowladda looga baahnaa labada qof. Marka wuxuu ku leeyahay qasab waxa uga dadka who are serious about working as broker agent will have. Qasab waxa uu ku leeyahay qofku markuu serious ka tahay, horta marka hore hawlihii dowladda inuu kusoo dhammaado. Talabaad, sharciga waxa in markhaatiyaal samaysto. Ta afraad, commissionski waa in la helaa. Marka wixii intaa ka dambeeya, wax allaale wixii dhulka la musuq maasuqi karo oo laga bedeli karo, wax laga bedeli karo ma jirto. Sidoo kale listing agreement waxa la dhahaa jira. Listing agreementigu waxa weeye markuu qofku buuxiyo shuruudihii oo dhan ee qaabkii mid walba, tusaale ahaan iibka brokerkiisii, lacagtii attorneyska, meesha sidii loo iibinayay, sellerkii iyo buyerkii inay wada joogaan, waxay doonaan ahaadaan, qasab waa. Markaa listing waxa loo yaqaana marka shuruudaha la buuxiyo, sellerkii iyo buyerkii baa jooga, lacagtii brokerkaas ka bixisay, lacagtii attorneyskaas ka bixisay iyo waxyaabihii lamid ah. Sidoo kale waxa loo yaqaano